Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn u taagnaa loolanka lagu jiro jagada maayirnimada ee markaasi uu banaynayo Cabdikariin Axmed Mooge. Arrintan ayaa waxay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay ka dhex dhalisay tartan xoogan, iyaga oo kooxa kooxaysi iyo weliba guruubo kala duwan wakhtigani ay jiraan, islamarkaasina uu midba midka kale uu leeyahay aniga ayaa u sharaxan. Arrintan ayaa waxa ay keentay hadalhayn aada u ballaadhan, iyaga oo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa ay sidoo kale maanta ay sheegeen in ay jiraan shakhsiyaad xukuumadda ka tirsan oo faragelin ku haya golaha deegaanka ee Hargeysa. Arrintan ayaa noqotay arrin saameyn weyn wakhtigani ka dhex taagan golaha deegaanka ee Hargeysa, maadaama oo ay doonayaan in ay buuxiyaan oo golaha deegaanku u tartamo, islamarkaasina uu soo baxo maayirkii markaasi buuxin lahaa halka uu banaynaya Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa arrintan ka hadlay oo ku kala aragti duwanaaday xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Mustafa Shiine oo ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay markaasi tartanka lagu jiro golaha deegaanka. Hadalka uu jeediyey ka daba hadlay wasiirka hore wasaaradda tiknolojiyadda ee markaasi xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi. Qoraalada ay soo kala saareen wasiirka hore ee tiknolojiyadda iyo sidoo kale Mustafa Shiina ayaa waxaa u dhignaayeen sidan.
Qoraalkan uu baahiyey xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Mustafa Shiine ayaa waxa uu ku yidhi: wixii hore haddii uu dalku ka badbaaday oo guddidii Gacan Libaax ay fashay aan maanta lagu ciilqabin oo Alle dadkii intooda badan quluubtooda iyo laabtooda ka bogsiiyey, may ahayn in maanta maayarka ay dhisayaan inagu xasuusiyaan oo ay mar kale ummadda kala qaybiyaan. Waxaan odayada Suldaan Cadde Gude uu budh tuurka u yahay aan kula talin lahaa in ay tii hore wax ku darin oo ay ka shaqeeyaan sidii Hargeysa u midoobi lahayd oo maayir wada dhiqi kara loo heli lahaa. Madaxweynaha waxa aan kula talin lahaa in sidii Muuse Biixi uu ka fikiro in ay caasimaddu ku kala fogaan arrinta dowladda hoose Hargeysa oo uu qaato tallaabadii geesinimada lahayd ee uu la mid ah tii madaxweynihii hore ee uu ku mideeyey caasimadda Hargeysa. Qoraalkaasi waxaa qoray Mustafa Shiine, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Arrintan waxaa ka daba jawaabay markaasi wasiirka hore wasaaradda tiknolojiyadda Cabdiweli Suufi, waxaana uu qoraalkiisa ku yidhi: qoraalka hoose ee uu maanta xogayaha warfaafinta xisbiga Kulmiye Mustafa Shiine uu ka soo saaray arrinta golaha deegaanka Hargeysa kuma metelo xisbiga Kulmiye.
Wadaduuba wakhtigani waxaa taagan loolan lagu jiro goobta ama boosishanka uu banaynayo maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Inkastoo aan wakhtigii la gaadhin, haddana waxaa tartan loogu sii jira arrintaasi.